Ya mise danbaad isu dhagatirtaayo, raadkaaga horaad ka carartaay, qolada raadka ka carartaa tahay, waad raad gadanaysaa. Muuse, taariikhda madan hayn, maxaa khaldan Muuse? Muuse isku dhexyaacow, Muuse sasow, Muuse khalkhalow, maxaa dhacay? Waa ayo ninka aad la ku dherarsanaysaa, aad la tirsanaysaa? Ninka miyaadan garan ninkuu yahay? Maxaa qaldan? Ma waxaad moodday dadka inay taariikhdu ay dheer kasoo wada bilaabantaad moodayo khiyaaligaad carruurta ku barbaarisay aad uga sheekeynaysa, aad uga sheekeynaysid. Hallo, qacma kaa yeedha. Weli waad dhali kartaa wiilkan yara garaadka noo ah, waad dhali kartaa, wiil yara dhali kartid baqac kaa siinaya maalin walba, kaa khalkhal siinaya, bash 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 bash, awoogayaasha awooyaashay. Taariikhda uurbaraashaha dib ugu noqoshalay tiyo ogaalkeed wuxuu aadmi soo maray. Taariikh markaad leedahay noocaas lama raaraadiyo, lamana dabagalo, nin taariikh dheerna laguma dhereersado. Cagta hoosteeda ka soco Muuse, maxaa kaa qaldan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada YouTube channelka dadka cusubta waa Yaasmintina Channel, sidoo kale pageka Facebookna waa Yaasmintina Only. Soo booqa labadaba. Waxaan idin idhi, Muusena niicda ma daayo, garaadkayguna cibaadaysi ma daayo. Qacdi ka yeedhay Muuse ma aragteen? Wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi waa lagama sheekeeyaan. Xoogaa waxaan yaro dul istaagayaa arrimahaasaan rabaa inaan yaro falanqeeyo. Soo dhawaada. Muusena niic iyo awoogay baa wax dilay ma daayo, garaadkayguna inuu fuqa jabiyo ma daayo. Ku dhalay, ku dhalay libaaxaygiyo, hadalladaadii horaa ka dhex qaylinaye, maantana maxaa tiri? Wallaahi bilaahi, ciil uma qabtid, ma ogtahay ninaad nin u haysatid ciil uma qabtid. Ku dhalay garaadkayga. Goor walba iyo goob walba soo dhawaadaa. Reaction baynu ka bixinaynaa hadalladoodii. Muusow, faanka iyo faataabakdu itaal noqon mayse, rag waa ishayaa, waana ishor fadhiyaa, waana la isgurayaa, rag isguraya. Muuse, awowgay, awowgay, awowgayda unbaad haysaaye, ad madax iska celisid inleen adanus kaa haynaaye. Hadda awowayaashaa meesha ma joogaane. Midda kale dee taariikhda waynu ku kala suntannahay oo nin waliba dee wuxuu soo ahaa sooyaalka waa ku jiraa. Ma waxaad moodaysaa wax khiyaaliga aad ka sheekeynaysa dhowr iyo soddonka sano in meesha lagu hayo? Awowgay markaad leedahay, ninkaad awowga u sheeganaysid, awowgii mataqaanaa wuxuu ahaa, wuxuu galay iyo wuxuu guday iyo halkuu gaadhay mataqaanaa? Mar horaan sameeyey aniga, mar horaa sameeyey, mar horaa sameeyey aniga, mar horaa sameeyey. Waryaa Ilaahay yaqaan, war ma laysku ciyaarayaa? War igu qaato hurdan ka soo toosay, ma laysku ciyaarhayaa mise wuxuu waa riyo? Waa maxay odaygan Muuse? Bal yaro dhegeysa, libaaxi wuxuu leeyahay.
Meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahmaya, ma fahamteen? War waxaad u fuq weynaataan meesha Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada, intaydaan waaraado laydinku daldalin, guryihiinna aada.
Qac baa ka yeedhay araqo dhaladsana libaaxsana. Wallaahi bilaahi tallahi, qac baa ka yeedhay Muuse sidari. Muuse, meelaan fadhiba jirin doqon inay fuq weynaato oo halkaa la soo taagnaado taariikh beena iyo riyo beena iyo sheeko beena. Maxaa ka qaldan? Halkee la jooga? Halkee la marooya? Mayd ku faane lafa city. War maxaa kaa qaldan nin yahow? Anigo rag baa sidan, ragga iska celi sida isu dhan nin yahow, nagadaa niicda iyo calaaca. Soo dhawow, weli libaaxi baan kugu wadaa iyo sheekadiisii. Waa lagama daalaan oo hadalkiisu waa xadiis, ereygiisuna waa nabare.
Waxaanu leenahay Muuse iyo raggiisu, waxaanu ku leenahay waxba Morgan iyo Puntland iyo argagixiso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha ku marmarsiyoonin. Haddaad dib soo eegtaan, wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii SSC, wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii Harti. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ciddaa weeye cidda dhibaatadu ay idinka dhaxaysa eed gurigooda joogtaana idinku laynaysa. Maalinta aad taa garwaaqsataan yaxalku kow noqonaya, waad odhanaysaa gurigooda uga soo baxna, kuwan maxayn kareen. Haddii awowyaal kala adkaan jiray laga hadlay, waxaanu leenahay Muuse iyo
Haddii awoowayaal kale adkaan jiray laga hadlahayana, de raggana waad garanaysaa hadda taariikhday leeyihiin. Libaaxu een taariikh beenana ma sheegto, iskamana faano. Sidan oo kale u hadlaa, iska faane xumid ha ku baroorani, awowyo awowna ha ka sheekaynine. Waynu is haynaa, waynuna ishor fadhinaa maalin walbana. Waa aniga waraabaha Qadada iyo quraacdii cashada kaaga dhigaya, ma garata? Libaaxanna hadalkiisu waa ku dilaa, ha ku meeraysanin. Morgan iyo Majeerteene iskansi, wiilasha aada guryahooda adiyadda la soo aaday wey wax xaqiiqa kaa kariyey ee iskaga kaa dardaray sheekada. Sheekadu iskaga kaa dardarsan tahay. Khudbad maan arkayna, isku dhex yaaciyo waxaan arkaya anigu baroor. Maxaad lahayd 1900 iyo maxaygii maxay ahayd? Garhgadhani maxay tahay, Muuse? 1900 iyo maxaygii baad horta tiri markaad khudbadanaysay. Keligay baabaan yaabay. War bal iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo qabta 1901-dii. Hadalkii gareedka ayaan kuu dhammaystiraya. Horta kusoo dhawow. Bal haddii awooyaal kale adkaan jiray laga hadlayo taariikhdan, bal dhegeyso Muuse, dhegeyso, waad isku dhex yaacsan tahay.
Haddii awowyaal kale adkaan jiray laga hadlayana, Muusow, raggani awowyaashood waa raggii kugu khasbay inaad Ingiriis magan u noqoto, inaad buuraha ka soo degto oo ciidan lagaa dhigo oo lagugu shaqaysto oo bad baanu wax ku seexanay been ah baad sheegtaaye in aad u adeegto oo protection uu ku siiyo Ingiriis oo naga kaa ilaaliyo. Waa raggii ku awowyaashayo, waa raggii ku baday inaad musgale iyo magan u noqoto Ingiriiska ilaa iyo maanta aad ku dhadhabay. Haddii awowyaalka
Muuse Afqalooco, ayo ninka aad la dherarsanaysaa, aad la tirsanaysaa horta ninka ma garanaysaa aad la hadlaysid ninkuu yahay? Maxaa kaa qaldan, Muuse? Taariikhda ma haysid miyaa? Ma shalay baad dhalata? Ma caruur baa tahay? Mise muqfiradaa ku madow oo qalbigaa ku madow? Mise danbaad isaga, mise danbaad isu dhagatirtaayo raadkaaga horaad ka carartaay, qolada raadka ka carartaa tahay, waad raad gadanaysaa? Muuse, taariikhda madan hayn? Maxaa qaldan, Muuse? Muuse isku dhexyaacow, Muuse sasow, Muuse khalkhalow, maxaa dhacay? Waa ayo ninka aad la ku dherarsanaysaa, aad la tirsanaysaa? Ninka miyadan garan ninkuu yahay? Maxaa qaldan? Ma waxaad moodday dadka inay taariikhdu ay dheer kasoo wada bilaabantaad moodayo khiyaaligaad carruurta ku barbaarisay aad uga sheekeynaysid, aad uga sheekeynaysid. Hallo, qac makaa yeedha? Weli waad dhali kartaa wiilkan yara garaadka noo ah, waad dhali kartaa, wiil yara dhali kartid baqac kaa siinaya maalin walba, kaa khalkhal siinaya, bash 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 bash, awowgayaasha, awooyaashay. Taariikhda uurbaraashaha dib ugu noqoshalay tiyo ogaalkeed wuxuu aadmi soo maray. Taariikh markaad leedahay noocaas lama raaraadiyo, lamana dabagalo. Nin taariikh dheerna laguma dherarsado. Cagta hoosteeda ka soco, Muuse, maxaa kaa qaldan? Mise waxaad mudday meesha in been iyo khiyaali lagu hayo? War sooyaal soo jireenabaa meeshan yaalla oo aan gurayno ma gurta ah. Maxaa lagugu xasuustaa? Maxaase laygu xasuustaa? Intaasoo keliya maad qiimaysid? Maxaan kugu sameeyaa? Weli oo dhali karaysid baa qac intuu kaaga siiyey, maskaxda kaa toogtay, markaas isku dhex yaacday, markaasaad tireen 1991-dii. Bal ku soco.
Dabaaldega 32aad maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay 1901-dii ee aynu Somaliland ahaan
kun iyo 901-dii.
Dabaaldega.
1901-dii miya? 1901-dii bal ku ciyaarta. Marka maskaxda Dhulbahanta kaaga ciyaar, Dhulbahante uu kaaga ciyaarayo waa iska caynkaasoo kale. Ee talow gabadha tani ma nooshahay iyadu? Bal horta gabadhan Qadan la yidhaahdo dumaashidayo, war ma nooshahay gabadhii dumaashidayo? Shalay waa barooratay markay aragtay caruuraha iyo waxa meesha la keenay ee meesha maraya. Markay aragtay qacdii ka yeedhay Qadan, lagama sheekayn karo, qalbiga iyo haamadaa duntay. War gabadhan ma nooshahay talow? Bal sugaan soo qaatee. Ha ooyin, caruurteedaad ka waalanaysaa, ka dhimanaysaa. Ha ooyin, ha ooyin. Maxay dhaheen? Qadan Qaran oo aabaheed u ooyeysa Laascaanood lagu dilay maanta. Warta sheekadaasi malaa run maaha, laakiin gabadhan waxay la ooyeysaa, way qalbi jabtay. Waad arkaysaan wixii meesha lasoo mariyey. Maarniihow, ciyaarta maad naga daysid?
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille.
Kan odayana xaguu ka yimid?
Ça fait, eh, eh.
Maxaa qaldan de?
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est
Odaygan muxuu Odaygan Odaygan raftayna muxuu ahaaya xaraabaha ah? Odaygani waaba raftaye.
Africa. Afar wiil oo gaajaysan oo qorobqorobta haysa.
Afar wiil oo gaajaysan oo
Africa.
Africa maxaa rafaad yaala? Maxaa qof lagu shaqaysanaya? Muuse mag baana kuu haysanaa dee. Gabadha ileen annaga ay carruurteedii haysay, gabadhaasi carruur bay noo haysay, hadday naga waalato dee adaanu qaac kaa yeedhsiinaynaa. Muusow, annagu sheekadaa ma qorno iyo taariikha beenaad halkan lasoo istaagtid. Meeshan waad kusoo khaldanta, waxaad is tiri caruurihii aad beenta ugu sheekayn jirtaa joogta. Warsooyaalku waa qoran dee, taariikhdu waa sees silsiladaan la jari karin, waa suugaan dhigaala leh. Markiisaan cadaaluhu Soomaali uu yimid, ninkii seeta diidee seeftiisa qaatay ka sariigtay ceebte yidhi anaa sarreeye ah, sowmuu noqon darwiishkii? Soo ina Garaad Cali awowayaashii mayn ahayn nimankiisaa ku yidhi anaa sarreeye ah, sowmuu noqon darwiishkii? Maxaa kaa qaldan dee? Maxaamadaa ku madow, qalbigaa ku duusan dee. Arindhaha kala fur ina 91 o wuxuu yidhi 190. Khalkhal khalkhalka soconayo, indhaha kala fur. Khiyaaligaad ka sheekaynaysana meeshan ma yaalaan. Xabad baa inoo dhaxaysay laba xiniyood. Nin dhoohanoo waalan baa too khalkhal sida kugu rida kaa waalay. Wiilkii yar ayaad dhali karaysay waa kuu sheegayo. Waa nin awowgii talin jiray, waa nin awowgii la adoonsan, waa nin awowgii qoorta taagi jiray, waa nin awowgii qoriga keebka hayn jiray, waa nin awowgii caddaan iyo madowba uu miyaha ka yaabiyey. Ciyaar ciyaar maaha. Doqon baa qanji dhaweyn buu ku yidhi meel lagu hogay. Orodoo iska tag, ma teg weyda haada wixii kaasoo gaadha anagu shaqa kuma lihin. Waxaan leeyahay jamaahiirta, shuhaadaa tihiin. Kiina dhintayna jannu gelaya, kiina noolna xayaatad qurux badan buu ku noolaanayaa. Difaaca naftiina, gurigiina, awlaadiina iyo dumarkiina waa muqadiis. Salaam baan idiin saaraya mar walba. Saa wax uga cabaadsiiya, sidaa wax uga cabaadsiiya. Maxaa ladigu garanaya inaad tafiirtii daraawiishta tihiin hadayn saa wax u karkarin? Nabarra kululayaal. Muusena saa saacaddu ha uga wareegto, ha isugu dhex waasho. Saasaa inoo ballana. Muuse, weli waa kugu yartahay, sug, waa lagu yara dul istaagno een waddada la xidhay iyo xaalku siduu yahay hadda iyo siduu awal ahaa.
Garaad Jaamac, dagaalku wuxuu ka socday Laascaanood oo aad Somaliland ku dagaalamayseen. Goobo kale oo ka baxsan magaalada oo magaalada qiyaas dhan 40 ilaa iyo 45 kilomitir u jira ayaad u wareejiseen. Soo taas kama dhigna inaad idinka dagaalka laftirkiinu aad sii ballaarinaysaan?
Faaraxow, may, horena waanu u sheegnaan u malaynaynaa. Rajaanu ka qabnay in caqligu shaqayn doono, rajaanu ka qabnay in ciduun u harsan tahay odhan karaysa war dadka guryaha uga soo baxa, guryahooda uga soo baxa. Rajaanu ka qabnay in culimo iyo salaadiin iyo waxgarad ay ku harsan tahay guryahooda ee kaxaysan kara wiilashooda. Markay noo muuqatay taasi inayan jirin cid Muuse qaban kartaana ayan ku harsanayn walaalahayo, waddadaasi sababay noogu furaato. Waddadaasi mayan furayn, waxay u furfrayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo. Mar haddayan taasi dhacayn, inaanu waddadii xidhnaanu go'aansannay. Waddadaasina waa ay xidhmaysaa. Wiilashanna Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddo ay ku baxaan. Beri shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaalow guryihiina ku noqda, maanta iyagaa baryi doona waddo ay ka baxaan in ay na weydiistaan.
Garaad Jaamac, xal aan dagaal ahayn oo aad haysaan ma jiraa? 70 cishaa dad badan dhimanayaan, dhalinyaro isku dhimanaysaa labada dhinaca. Xal aan ahayn in la diriro oo aad haysaan ma jiraa?
Ha, Afaaraxo, waa haynaa, waa nala maqli weeye, waa haynaa. Halkaanu hayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa beelo. Beeluhu waxay leeyihiin xuduud beeleedyo. In walbaaba gurigiisa isagaa xaq u leh inuu ka taliyo. Walaalahayo inay guryahooda ku noqdaan, nabadgelyo ugu noqdaan, danaha iyaga iyo dadka iyaga guryahooda ku noqdaan, nabadgelyo ugu noqdaan, danaha iyaga iyo dadka iyaga iyo dalka iyaga ay nooga baxaan. Inta aanu doonayno ee aanu xalka u aragno waa intaa. Xalka keliya ee jiraa waa kaa. Inta cid ciidan duulaani uu guryaha iyaga ku jiro, siday nabadi ku timaadaa waa adkaanaysaa. Marka xalkuna waa kaa. Maalinta ay garwaaqsadaan Somaliland ay yidhaahdaan war nimanka guryahooda aynu uga baxno, nabadgelyana waa la heli. Ilaahay hadduu kuu rooyo, wixii dhibaatee dhacayna markaa waa laga wada hadli karaa.
Garaad.
Waxaa la yidhi qoorqabad biyaha kuma caban qowlka xooluhu, garaadka waa runtii, radia allaahu canhu. Muuse se haddaad yeeli weydid, caaradiyuutu waa xisaabteena. Maxaa idiin baxay? Ila socda.